Gacanka Hormus ayaa noqday inta badan majaajilo iyo weliba qosol comedy laga sameeyo, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qayladhaan uu u dirsaday madaxweynayaasha dalalka Kuuriyada Koonfureed, China, Jaban, Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka, uu kaga codsaday in iyagu ay ka qayb qaataan furidda marinkan Hormuus. Video ama muuqaal sida loo ekeysay uu ahaa mid comedy ama qosol ah oo madaxweynaha dalka Maraykanka isagu u dirayo madaxweynayaasha wadamadaanu soo sheegnay, islamarkaana telefoonku ay daminayaan, ay dhahayaan "Maya, maya, maya", taasoo u muuqata in hadalka madaxweyne Donald Trump ee ahaa dagaalka inay ka qayb qaataan aysan xilliga usoo jeedin madaxda wadamada caalamka oo shalay ay saaxiibe ay ahaayeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa ugu hanjabay madaxdaha wadamada NATO haddiisan dagaalka kasoo qaybgalay, iyaguna maalintooda uu ku fiirsan doono haddii dunida dagaal ay kala kulmaan. Fiidiyodyada muuqaalada ayaa muujinaya kuwo inta badan laga sameeyey qaaba comedy ama shactira, taasoo u muuqata in Iiraan ay ku jeesjeesayso in maraakiibta qaarkood wadamada saaxiibada lah sida Ruushka iyo weliba China, Kuuriyada Waqooyi, iyagoo si xorriyadda ay ku marayaan halkaasi. Haddii Maraykanka lasoo gaaro, la arkaya muuqaaladan in isagu bam uu la soo baxo ninka halkaa xukumaya. Arrintan ayaa u muuqataa mid dowladda dalka Maraykanka quusay kaga taagan tahay inay wax ka bedesho hanaanka siyaasadeed ee loo marayo marinka Hormus, taasoo u muuqata madaxweyne Donald Trump inaanu awood u lahayn wax ciidanay weliba sidoo kale mid siyaasadeedba inuu marinkaas ciidamo ay maraan maraakiibtiisa ganacsi. Inta badan maraakiibta ganacsiga ee dunida ka kala gooshta halkaasi waxaa u badan dalalka Maraykanka, Indiya. Intooda badanna ruqsadihii ganacsiga ayaa lagala noqday ama ruqsadihii loo yaqaan inshuransiga, taasoo keenaysa in markabkii ku dhowaada Hormuus isagu wax walba oo soo gaara aysan qayb ka noqon doonin shirikadaha caymiska maraakiibta adduunka. In ka badan ilaa iyo 100 gaadiidka badda maraakiibta loo yaqaan ay leeyihiin ganacsatada iyo weliba dadka tijaarada ee dalka Maraykanka ayaa lagala noqday ruqsadii ay haysteen, taasoo u ogolaanaysay haddii shilay galaan in loo mago waxa maraakiibtooda saarnaa. Laakiin taa hadda waxay noqotay ama gal ama iska dhaaf, annagu ruqsadii waanu kala noqonay. Indiya ayaa haatan u muuqata in iyadu ay doonayso inay Hormuus ay marto, taasoo lagu xojeeyey inay soo daayaan saddex markab oo kuwa shidaalka qaadaha dowladda dalka Indiya hore ay u qafaalatay. Indiya ayaa haatan waxay dhex taagan tahay laba mid, laba daran mid dooro: ama meesha isaga tag ama maraakiibta keen. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in iyadu awood u leedahay cid alla ciddii ay doonto halka ay u fasaxdo, ciddii doontana halka ay u diido, taasoo loo arko in cuqabateyn lagu soo rogay dalalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Israa'iil. Ma ahan oo keliya Iiraan inay ku xoogan tahay badda, gaar ahaan marinka Hormuus. Waxaa sidoo kale la sheegayaa haddii Xuutiyiinta dagaalku ay soo galaan xurmi doono Baabul Mandab, oo haatan iyagu ganacsigooda ay haatan mari karin maraakiibta qaarkood oo horey Xuutiyiinta u xiray halkaasi. Ganacsiga dunida ayaa khalqal ku jira, shidaalkii, gaaskii dadku isticmaalayeen cirka isku shareeray, taasoo madaxweyne Donald Trump caqabad uu kala kulmay gudaha dadkiisa ay u arkaan inaysan xilligan u dulqaadan doonin sarakaca ku yimid shidaalka waddanka gudihiisa laga isticmaalo.